Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan khiyaartana daawanaysaay shabakadda Galen Media eed nagala socotaan. Magaciiguna waa Cismaan Fantastic. Waxaad ku soo dhowaataan warbixinada la xiriira dilkii Allah u naxariistay Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii sare ee ka tirsanaa ururka Xamaas, kaasoo lagu shirqoolay magaalada Tehraan ee waddanka Iiraan. Qodobadan daawadayaal idinkugu hayana waxaa ka mid noqon doona Maraykanka oo maraakiib dagaal ku soo xoomiyey Bariga Dhexe. Iiraan cagajugleyn adag ayay dirtay oo ku aadan jawaab adag oo ay ka bixinayaan weerarkii lagu dilay Ismaaciil Haniya. Waxaan ku dul istaagi doonaa Iiraan dhab ma ka tahay jawaab toos ah oo ay bixiyaan waqtigan. Qodobada kale daawadayaal aan ku dul istaagi doono waxaa ka mid noqon doona waa kuma hogaamiyaha cusub ee markaasi bedeli doona Ismaaciil Haniya. Saddex musharax ayaa haatan u cadcad, iyana waan ku dul istaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda baqdinta uu qabo waa uu caddeeyey, waxa uuna leeyahay maalmo adag ayaa nagu soo wajahan. Tel Aviv iyo Xayfa xalayto lagama seexan. Qodobada kale daawadayaal aan idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona halkee ayaa laga soo liishaamay gantaalkii markaasi lagu shirqolay ee lagu dilay Ismaaciil Haniya. Jihooyin badan ayay farti ku fiiqan tahay. Qodobadaasna daawadayaal waanu ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqatay janaalkan, nagu dhiirigeli inaad nagu soo biirto ood subscribe saarto lana wadaagto asxaabtaada. U diyaar garooba.
Waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa isa soo taraya qaabkii loo shirqolay Ismaaciil Haniya, waxaana su-aashu ay ka taagan tahay halka gantaalka markaasi Allah u naxariistay Ismaaciil Haniya uu ka yimid. Waxaana warar badan haatan ay tilmaamayaan in gantaalkaas uu ahaa nooc GPS uu ku xirnaa, islamarkaana gantaal ridada kooban uu ahaa. Haddaba su-aasha ugu weyn ee ilaa iyo haatan la isweydiinayo kadib shirqoolkaasi waxay tahay gantaalkaasi halkee ayuu ka yimid? Mararka qaar warbaahinidu waxay tilmaamayaan in gudaha waddanka Iiraan in laga soo gamay, halka qaar bannaanka ay tilmaamayaan. Israa'iil, inkastoo ra-iisul wasaarahooda Yahuudda aanu si cada u sheegan inay ka dambeeyaan, haddana warbaahinadooda waxay leeyihiin gantaalkaasi gudaha waddanka Iiraan ayaa markaasi laga liishaamay. Haddaba haddii dadka militariga ama khubarada militariga waxay tilmaamayaan saddex hab oo suuragal ay tahay in shirqoolkaasi uu dhacay: in gantaalka markaasi uu ahaa mid radidiisu ay gaaban tahay, gudaha waddanka Iiraan markaasi laga liishaamay, ayna xambaarsaneed diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Haddii bannaanka dalkaasi Iiraan ay tahay, laba dhinac ayay markaasi xoogga saarayaan: in dhanka Azerbaijan laga soo gamay gantaalkaas ama waddan Carbeed oo aan la carbaabin. Laakiin warbaahinada qaarkood waxay carabka ku dhufanayaan waddankaasi Baxrayn ama in badda markaas oo maraakiib dagaal ay soo liishaameen. Maraykanka waxaa la leeyahay waa uu ku lug leeyahay, inkastoo ay iska fogeynayaan, keliyana ay ku soo koobeen in ay ka war heleen islamarkaana wixii ka dhacay gudaha waddanka Iiraan. Laakiin khubarada militariga waxay leeyihiin marka aynu eegno fal noocan oo kale ah oo waddan awooddiisu ay sareyso Iiraan ah la fulinayo, Israa'iil kaligeed ma fulin karto oo Maraykankuna waa uu ku lug leeyahay. Laakiin guud ahaan ceebta ka dhacday dalkaasi Iiraan waxay muujinaysaa doldoleelo dhanka ammaanka ah iyo habacsanaan sirdoonka waddankaasi Iiraan. Waa hagaag. Dhanka kale daawadayaal, waxaa la tilmaamayaa oo durbaba soo baxaya murashaxiinta laga yaabo in ay bedelaan booskii uu baneeyey Ismaaciil Haniye, Allah u naxariiste. Waxaana ugu horeeya Khalid Mishcal, waa madaxa arrimaha dibadda ee kooxdaasi Xamaas. Weliba aad ayuu ugu dhow yahay xiriirka uu la leeyahay Khadar iyo dalkaasi kale ee Turkiga. Usama Xamdan, xubin calaaqaadka bannaanka ah ee Lubnaan, isna lambarka labaad ayuu ku jiraa. Waxaana saddexaad ku jira Musa Abumar Azuuqa, kaa oo horay u soo noqday agaasimaha ururkaasi Xamaas ee dhanka siyaasadda xafiiskooda sanadihii 1992-dii iyo 1996-dii. Haddaba su-aasha taagan waxay tahay, dilka Ismaaciil Haniya ee Xamaas gebi ahaanba hawadu ma ku laalayaan wadahadallada markaasi marba Israa'iil ay dib u dhigeysay ee ku aadanaa xabajoojin ka dhacda jiidaasi Gaza? Waa su-aasha ugu weyn ee haatan la isweydiinayo. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu waxa uu qirayaa in maalmo adag ay ku soo wajahan tahay Israa'iil. Sidaasoo ay tahay, digniin ayuu u jeediyey dadkiisa oo ku aadan inay foojignaadaan. Tel Aviv iyo Xayfa xalay lagama seexan, waxaana gebi ahaanba ay ahaayeen dadka kuwa ka xarooday bannaanka, iyagoo ka cabsi qaba weeraro ka imaan kara dhanka Xisbullah, Xuutiyiinta ama Iiraaniyiinta. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu waxa uu sheegay in jabhado badan haatan ay ku furan yihiin xukuumaddiisa, ayna filan karaan wax waliba in markaa ay dhici karaan. Waxaana dhanka kale bogga lagu magacaabo Axios ee laga leeyahay dalkaasi Maraykanka uu qorayaa, kana soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykana, in Israa'iil ay tahay cidda ka dambeysay dilka Ismaaciil Haniya. Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka waa uu ka meermeeray in umuurtaasi si cad ah uu u sheego, waxaana dhanka kale ay daaqada ka saareen in dhacdooyinkii u dambeeyey Bariga Dhexe ka dhacay ay wiiqi karaan wadahadallada la doonayo in jidda Gaza markaasi xaaladeeda lagu xasiliyo. Iiraan, Cali Khamenei waxa uu sheegay in Iiraan xaqay u leedahay in jawaab adag ay bixiso, islamarkaana amar ayuu siiyey ciidanka waddankaas oo ku aadan dharbaaxa xanuun badan inay ku dhuftaan Yahuudda. Marka umuurtaasi ay taagan tahay, su-aal badan ayaa imaanaysa: Iiraan ma dagaal toos ayay qaadi doontaa mise dagaalka wakiilada ayay ciyaaraysaa? Dadka arrimaha militariga turxaan bixiya waxay tilmaamayaan in Iiraan ay maciin bidi doonto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyaga oo beegsanaya deegaanka Tel Aviv iyo Xayfa. Sidoo kale jabadaha ah Xuutiyiinta iyo Xisbullah ayaa la tilmaamayaa in ay soo mari doonaan. Israa'iil dhankeeda way ka go'an tahay in Iiraan ay ku qasbaan in dagaal dhab ah oo rasmi ah inay galaan, iyagoo markaas uga gol leh in gebi ahaanba barnaamijka hubka nuclearka Iiraan la tilmaamayo inay horumarinayso in markaasi hawada lagu laalo oo ay timaado in duulaan toos ah markaasi reer galbeedku ay qaadaan, Maraykankana uu farageliyo, sidii Ciraaq dhacday oo kalena in gebi ahaanba barnaamijka uu baaba'o. Tusaale ahaan Yahuudda tusaale ay usoo qaateen in Iiraan gebi ahaanba barnaamijkeeda ay baabi'in doonaan haddii isku dhac toos ah uu yimaado. Sidaa darteed waxaa la leeyahay Iiraan kuma dhiiran doonto dagaal toos ah in ay galaan. Waa hagaag, daawadayaal, wargeyska Washington Post ee laga leeyahay dalka Maraykanka waxaa haatan uu qorayaa in maraakiib dagaal oo Maraykanka uu leeyahay in markaasi Bariga Dhexe lasugu keenay, waxaana la xusayaa in 12 markab ay yihiin. Ujeedka ayaa la tilmaamay inuu yahay haddii Iiraan ay dagaal qaado ama jawaab weyn oo culus ay samayso in iyana loo jawaabo. Wargeyska Washington Post faahfaahin dheeraada ma aanu bixin. Bariga Dhexe digsiga waa uu karkaraya, saacad waliba waxaan filan karnaa jawaabo yimaada. Xisbullah dhankooda weeraro ayay diyaarinayaan kadib markii gacanyarihii Xasan Nasrallah isna shirqool gudaha waddanka Libnaan oo magaalada Beyruud ah isna lagu dilay. Sidaa darteed isha ku hay shabakadda Galen Media, war waliba oo soo kordhana daawadayaal waan idiin soo gudbinaynaa. Waa saaxiibkiin Isma Fantastic, waxaan idinkaga tagayaa fi amaan illah.
Kaadhku waa caadi.